Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saacaddu waxa weeyaan 7dii oo shan la. Si fiican baa muxuu ahaayey uu igu yimiday ninkii saaxiibka ahaa. Maalmahan waa la yar sii daayey. Wuxuu yidhi markuu saaka markuu isoo galay, wuxuu yidhi, "Waa wiig wanaagsan baa ayaa ii socda," buu yidhi. Wiig wanaagsan garanaysa yaa kolkol baa lagu dhegayaa, waa kasoo habsaamaya. Wiig wanaagsan baa ii bilaabmay buu yidhi mogta. Haddaan ka soo dhaqaaqay bisha Juun waa 2, waa maalin Isniina. Oy bisha Juun tahay 2. Alxamdulilah. Madur bay bilowday. Halkan boolis baa jooga, waxay ku hayaan malaha mid bay ku haystaan. Hawlay u joogaan baan u malayn. Hawlay u joogaan booliiskii waddanka. Magaalada Ottawa booliiskeegii weeyi, hawlay u joogaan. Kalkaa ka leexday kaasina.
Kii shalay ku dhacay Ruushka, dhigaha faraha la geliyey. Yaa Ruushka waxaa ku dhacay weerar xun baa lagu dhuftay oo gaadma ah. Diyaaradihiisii oo dhan oo weliba meelo fogfoga u dhigay ayaa laga daba tegoo amsaxa laga dhigay. Ukraine way shalay way ku falaaday baan odhan karnaa Ruushkii. Maanta waxay ahayd in layskugu soo noqdo miiska wadahadallada magaalada Istanbul, Turkiya. Maanta waddadeena sokaan ka degaynaa. Markaa ninkii Turkiga ahaa, ninkii Ruushka ahaa shalay dhagaha lagu dhuftay diyaarado koox noocyo weliba khatar ayaa laga gubay. Weliba wax lagaga gubay meelo fog fog buu dhigtay oo gobolkiisu de waddankiisu waa waddan weyn. Waa waddan weyn kowdhah. Waa waddan weyn. Meeshan bay dhibtay niyo. Waa waddan weyn waddankiisu markaa. Yaa markaa wuxuu geeyey Siberia iyo dhulkaas oo lagaga daba tegay. Dee wuxuu samayn doono mooy. Haye, hadduu dee ka jawaabi waayo oo dee waddaha laqmareen bay noqonaysaa in dhagaha lagu dhuftay noqonaysaa. Dabcan waxay yidhahdeen sanadaan ka shaqaynaynay hawshan, Ukrainiyiintu sanad baan ka shaqaynaynay. Waxay kusoo dhex qariyeen baa la yidhi baabuurtan waaweynee shicibka, daroonna ayay kusoo dhex qariyeen. Markay meeshii la rabay usoo dhawaadeenna way sii daayeen. 117 daroon bay ku weerareen. Wallaahi waxay ku sameeyeen muxuu ahaa, dabxidh bay ku sameeyeen. Waxay ka gubeen tareenay, ka waddooyin tareenay gooyeen, tareenaha dad dhibaata ka soo gaadhay ku dhintay. Waxay sameeyeen, waxay dumiyeen ama burburiyeen buundooyin waaweyn, yacni halumajar waxyaalo badan oo dhibaatay u geysteen Ruushkii. Dee Putin waa yaaban yahay, wuxuu la kulmay guddigiisii muxuu ahaayey kala talinaysa xagga amniga. Guddigii Amniga kala talinaysay buu la kulmay. Ayuu shalay la kulmay. Marka isaguna wuxuu jawaabtiisu maanta iyo berri iyo maalmaha ayaynu eegaynaa. Hadday jawaab culus hadduu ka bixin waayo, dee waa waddaha laqmareen bay ku noqonaysaa miskiinkaas. In walba waa la iskugu tegay, Yurub oo dhan baa iskugu tagtay iyo Maraykan. Hadda Maraykankii waa dee waa kan ninkan intuu qabsaday wayba ka yar sahlanayd, laakiin ninkani waxa weeyaan waa la iskugu tegay, nin Ruushka ah. Dagaal weyn haddaad gashana, wuxuu yidhi, wuxuu isleeyahay bilo gargaar weyda ayuu ka baqayaa. Marka dee waka waa inuu jawaab culus bixiyo, yaa waa inuu wuxuu haysta uu dhulka soo dhigo. Wuxuu haysto waa inuu soo banaanka soo dhigad hubka uu sheeganaya uu ku faanayo. Maanta waddadii Nes baan soo marnay. Wallaahi billaahi. Enes baynu soo marnay, Enes ilaa xaafadaha halkan bay ka bilaabantaa Salooraa. Halkaasay ka bilaabantaa Enes Road ilaa iyo xaafadaha iyagii baa ayay gaadhaa. 20 kilomitr walaa way socotaa, 15 ilaa 20 kilomitr. Waynu eegaynaa hadda waxa weeyaan 38, around 18 and around 15 kilometer inay tahay, 16 15 inay tahay marayna. Bal waan eegaynaa inta waxay ku kordhay. 38 kaa wixii inoo raacay inuu eegaynaa. Hadda waxa weeyaan 2138, 212138 weeyaan baalkaygu, gaarigaygu intuu socday 212138. Marka 38 ilaa meelaha 18 haddaan ku darno, waxay noqon waa inay gaadho 56 meelaha inay gaadho, sooma? Ilaa 56, 55, 54 meelahaasi gaadhi bay noqon. Baynu eegaynaa markaasaan inii akhri.